Halkani waa beerta lagu dhaqo digaagga ee Maandeeq. Beertani ayaa cidhifka bari kaga beegan magaalada Hargeysa. Maruu TV-ga Kalsan uu booqday beertani oo qiyaasta digaagga ku jira lagu qiyaasay in ka badan 50,000 oo xabo oo digaaga. Waa kan Doctor Mubaarak Muuse Coldoon oo ah dhakhtarka beerta lagu dhaqo digaagga oo ka waramaya xaaladda beertani iyo digaagga ku jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshan aynu joognaa waxa weeye Maandeeq Poultry Farm ama beertii Maandeeq ee digaaga. Digaagaas oo ah kii beedka dhaliyey ah ayaad maanta joogtaan. Digaaga dee adiga arko, gurigoodii bay ku jiraan, halkanay seexdaan, cuntadanay cuntadii ka cunayaan, biyihii bahalaha casxas bay ku cabayaan, drinkerska casxas bay ka cabayaan. Halkan waa dhakhtarkoodii dhalmada, waa fool joogtaa bay leeyihiin, halkaasay ku dhalaan maalin walba. Digaagaddu wiigii caafimaad qabta lix cashay dhashaa, maalina waa nasataa. Marka halkaasay ku dhalaan, cuntadooda halkaasay ku helaan, gogoshooduna waa gogashooda waa digadooda weeye. Ha marka ha.
Doctor Mubaarak Muuse Coldoon ayaa mar uu ka waramayey xaaladda nololeed ee digaagga beertani ku jira waxa uu dul istaagay cunnada caafimaad ahaan u wacan.
Waxaa ugu muhiimsanaya had iyo jeer muhiimadda la siiyaa ee 70% digaagga kharashkiisa waa cuntadiisa. Marka cuntaduna waxay muhiim jiddan ku tahay. Imka dad baa digaag bay rabeeyaan, xoogaa hadhuur miyaan loo daadin bay yidhahaan. Laa, waxaanu keennaa 5% waxa weeye concentrate Holland baa laga keenaa. Waxa weeye vitamins, minerals, carbohydrates, wax walba cuntadii oo dhan complete isku jira weeye. Waxaa ka mid a 60% galley baanu isticmaalaa oo ah ta yalowga ah. Waxaanu kaloo isticmaalaa buushaan isticmaalaa, kale waxaan isticmaalaa dhagax baan isticmaalaa oo qishrad.
Wada ma og tahay in xayawaanka nooca shimbiraha cunnada ugu muhiimsan uu ka mid yahay ama dhagxaantu? Waa kale Doctor Mubaarak Muuse Coldoon oo sharaxaya dhagxaanta qaabkay u quutaan ama u cunaan shimbiruhu iyo waxa uu faa'iidaba u leeyahay.
Waxa weeye calcium carbonate lagu dareeyey ama dhagaxii ama calciumkii meeshu kala soo baxayey digaago oo cuntada lagu daraa. Waayo haddii aan kan lagu darin, dee digaagadu lafaheeday ka soo saari lahayd calciumka, marka bash waa jabi lahayd digaagadu. Marka kanaa lagu daraya cuntada, kabacdina galka sare ee beedka wuxuu ka samaysmayaa dhagaxna ka samaynaysa. Waa warshad ilaahiyana. Haddii kale lafaheeday ka samayn lahayd, digaagaddu waa jabi lahayd. Marka waa very important. Shimbir oo dhan haddaad aragtay, xataa gorayadu dhagaxanta saasay gurataa, shimbir oo dhan waa gurataa.
Kuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.